Dalka Sacuudiga, magaranaysa, Imaaraadka Carabta kasoo bilaabay, Norway buu saas kusoo galay. Fanaan qaran buu ahaa. Usoo duceeyey dhammaantiin, usoo duceeyey. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Horta hal mar soo wada qora, barnaamijkana iga sheergaraya. Cabdiqaboojiye Ilaah u naxariisto, aamiin, maasha Allah, aamiin, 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 aamiin. Waay, waxaa kaloo ma garanaysaa runtii una ila soo hadlay familiga Nadiira Nayrus. Nadiira Nayrus waa gabadh Soomaaliyeed, fankeedoo dhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan taqaano, waana gabadh ma garanaysaa ee kasoo jeeda Isaaq, gaar ahaan Garxajis, gaar ahaan Cidagale. Gabadhaas waa xaggaasi kasoo jeedaa. Markaas gabadhaasuna waa fool, dhakhtar bay ku jirtaa. Page-kaygaan soo dhigay iyadoo foolanaysa. Gabadhaasuna waa foole, usoo duceeyay. Ducada horta maxaa ka haysta? War dadkan ducada lagu itixaamay, xaasiinta meesha nagu biic macaan. Gabadha u duceeye oo ninka dhintay u duceeye, Ilahay u naxariista. Labadaba aamiin soo qora. Ducadii baaba idku adagba. Goormaad markaa ay Laylatulqadri Ilaahay ku siinayaaba? Ducadii aamiintii baaba kugu adag, waanayd soo daawanaysa, waanayd eegaysa. Iga bax haddaanad aamiin soo qorin, iga bax, bax iminka. Waaye, siina share garee barnaamijkan, iga share garee. Markaa Nayrusna way foolanaysaa oo gabadh foolanaysa, u soo duceeyadana in Ilaahay kala keenadii oy wiil iyo wiil dee dhasho hadday doonto, ama dee gabadhba dhasho. Ya Nadiira Nayrus soo duceeyo, gabadh Soomaaliyeeda, Isaaq, Garxajis, Cidagale weyn, maasha Allah. Nadiira Nayrus abaayo, Ilaahay ku caafiyo, waad kala imanaysaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna way ku ducaynayaan, fanaanadoodii baa tahay. Cabdiqaboojiye Ilaahay u naxariisto, 20 cishu malaa kooma ku jiray. Ilaahay u naxariisto. Waxaa laga furay, ma garanaysaay, tiitarkii sanka laga furay. Tiitarkii marka laga furayna dee qofka haddii, ma garanaysaay, hadduu naqasku kugu dhego, naqasku hadduu kugu dhego oo tiitarka lagaa furo, way ku daynaysaa naftu. Maalin hore iyo Cabdiqaboojiye, Ilahay u naxariistee, faamiligiisa iyo ehelkiisa iskugu yeedhay, curadkiisu u yeedhay, gabadhiisu u yeedhay, wixii o dhan u yeedhay. Waxa uu yidhi dhakhtarkiina wuxuu yidhi, ma garanaysaay, inkastoo dhakhtarkaa xun doofaar weeye Norway, wallahi billahi tallahi Norway ha loo qabsada odhan lahaa Cabdiqaboojiye, Ilahay u naxariistay. Norway waa dayacdeen ninkaa fanaanka, waa dayacdeen warya oxygeenta. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Farmaajaan rabaa inaan ka hadlo. Cabdiqaboojiye, Norway waa doofaar weyn, anaa joogi jiray. Oxygeentay ka saareen baan malaynaya fanaanka, Ilahay u naxariistay. Bil dhan buu meesha yaallay, soo mad garan, malaa ilaa 20 cisho kooma ku jiray. Qofka oxygentan weyn lagama saaro. Eeg, waxa laba tiitaro weyn baa jiro halkan lagaa gelinayo, kaa in laga saara maahayn, soo mad garan. Oxygeenta oday waxa mar dhowtaan daawanayay muxuu ahaa? Ii kaadiya. Horta waxaan ka hadlayaa Farmaajo, nin magarasa ay nagu huqinayaan qola halkanoo Muuse Suudi Yalaxow taariikhdiisa caawa sheegaya, inagala dhamaan lahayn. Muuse Suudi Yalaxow baa Muqdisho qabsanaya iyo waxaan way sii kireen wallahi. Intaan isleeyahay waa Laylatul Qadri iska daa bay barteen. Waa kan odaygan, dhegeysta, odaygan dhegeysta.
Jiifay halkaa waxaa laga furtay.
Magta Cabdiqaboojiye waa in Norway laga qaadaa, Norway baa laga qaadaa.
Halkaa.
Dhegeysta ninkan odayga.
Geeridii.
Sug.
Markaasay ku
Odaygana xanuunsaday, dhegeysta, Norway buu galay.
Oxygenka laga furto waa qofku waa markii la ogaaday inuu dhintay dee.
Sax, oxygeenta qofku markuu dhinto maa laga furan karaa? Yes.
Qofku inta uu rajo leeyahay oxygenka Mar haddii la ogaado inuusan rajo lahayn, oxygenka waa laga furaya.
Lagama furi karo.
Marka waxaa la geynayaa meesha geerida oo dadkiisii baa markaa u imaanaya oo markaa dee macal salaameyn.
Way ka furayaan Norway, waa dad xun.
Ka hadda Ee aad u xanuunsanaya ee dhakhtarka aad u soo gelaya waxay u badan yihiin dadka waayeelka.
Hala dacweeyo dowladdaas.
Dadka waayeelka yuu aad ugu dhacaya. Dad dhalinyaro ana waan arkay.
Odaygana ku dhacay, dhegeysta.
Badan. Laakiin dadka waayeelka ah ayuu Marka dadka waayeelka ah waxaan kula talinayaa inay guryahooda joogaan.
Inamadiisa baa ku dagaalamay oxygeentaas ka fura. War Farmaajaan gelayaa, share garay dhamaantiin, sii share garay barnaamijka. Waxaana soo dhex gala waxaan yahay suxuurta intaanay gaadhin baan karbaashaya nimankaas, share garay.
13-keedii ayaan si maaragtay waxaan dareemay yaqyaqsi in matag uu yahay oo kale.
Haye.
Marka
Kana soo garaacaya muxuu ahaa niyo nagad kana soo garaacayna Leylatu Qadrigaasana soo garaacaysa. Astaqfir Allah alcadiim. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana baa lagu ducaystaa habeenkan oo kale. Ilaahay anagoo life saa ugu jirna, wartalow anagoo life ku jirna, Ilaahay Laylatul Qadriga mana siinaya. Ha, maasha Allah, inagoo lay intiinaa ku jirtaaba caawa waxaan idiin rajaynayaa inay heli doontaan Leylatu lqadri khayru min alfi shahri tanazalu almalaa'ikatu والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Laylatulqadri baa dhammaantiin helaysaan. Ku jira lifeka, saa ugu jira, sidaa ugu jira. Laylatulqadriga waa helaysaan, caawa soo qabanaysaan, maasha Allah. Waay, odaygan baan dhegeysanayna, wax yar dhegeysta. Waan gelayaa Muuse Suudi iyo caadi baan caawa runtiisa u sheegaya iyo inamada yaree le Muuse Suudi iyo waxbaa Muqdisho caawa dagaal ka ridayay. Ya, waan ka hadlaya, sug, ninkanaan gelayaa, sug, me sug, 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 sug. War dowladda Norway dadkay laysaaniyo, dowladda Norway dowlad maaha. Ya, dowladda Norway annagay dalkooda sharci nagala siin lahayn. Marka waxa weeye waa in aan la dagaalama dowladda, waa in si xun la dagaalama. Dhegeysta.
Fara badan oo ila jiifay halkaa waxaa laga furtay.
Share gareeya barnaamijka, ay soo daawanin. Norway baa la dagaalamaya oo oxygeenta dadka ka furanaysa.
Geeridii.
Tug, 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 tug.
Markaasi ay naftu kaga baxday. Qofka marka oxygenka laga furto waa qofku waa markii la ogaaday inuu dhintay dee aanu xal lahayn. Qofku inta uu rajo leeyahay oxygenka wuu ku jirayaa. Mar haddii la ogaado inuusan rajo lahayn, oxygenka waa laga furayaa. Marka waxaa la geynayaa meesha geerida oo dadkiisii baa markaa u imaanaya oo markaa dee macal salaameyn. Dad ka hadda aan ku arkay ee aada u xanuunsanaya ee dhakhtarka aada u soo gelaya waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa. Dadka waayeelkaa yuu aada ugu dhacaya, dad dhalinyaro ana.
Ilaahay u naxariisto Cabdi Qaboojiye. Waayeel muu ahayn, nin ilaa 40 jiro meelahaasuu ahaa, fanaan weyn buu ahaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed meeshaa jooga, dowladda xun ee 5ta milyana ee Norway la idhaahdo, waxay ii muuqataa inay oxygeenta ka fureen. Inankiisuna maalin hore ka hadlayay u lahaa way dayaceen buu lahaa aabbahay. Ilahay u naxariistay. Inkastoo wadku uu qoran yahay oo kulli nafsin daa'iqatu lmowt ay tahay, haddana ma garanaysaa, waxa weeye Norway waa dad xun weyn, waa dal xun weyn. Cabdiqaboojiyana iyagaa oxygeenta ka furay. Idinkaan idii haysanaa Norway. Norway ummadda Soomaaliyeed dowlad bay leedahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in waraaq si deg dega usoo qoraa, isla markaa dowladda Norway ugu wargeliyaa in xidhiirkana loo jari doono haddii aanay kasoo jawaabin sababta ay fanaankii ummadda Soomaaliyeed Cabdiqaboojiye, Ilahay u naxariista, ee caafimaadka qabay dhakhtarkan qof wal ogolaaba miyaanu ka soo bixin. Horta odaygana dirqi kaga soo baxay, odaygana dadkiisa ma garanaysaa u diiday, ma garanaysaa, odaygana dadkiisa la dagaalamo, yidhi lagama furi karo aabbahay oxygeenta. Ma fahanti? Waa kaas, dhegeysta odaygu.
Marka dadka waayeelkaa waxaan kula talinayaa inay guryahooda joogaan.
Share gareeya barnaamijka. Maqlaysa odayga? Guryihiina jooga buu leeyay, ha tegina dhakhtarka. Xayeysiiskan soo gelinaysaa naga daaya.
Bisha 13-keedii ayaa Maaragtay, waxaan dareemay yaqyaqsi in matag uu yahay oo kale.
Muuse waan ka hadlaya, Yalaxow waan ka hadlaya caawa. Share gareeya, maxaa gacmahayd haysta? Bal dadkan aad ugu eeganiyo.
Tagii oo maaragtay.
Dowladda Norway baan la dagaalansanaya. Share gareeya waryaa, dowladda Norway baan la dagaalansanaya caawa. Share gareeya.
Gurigaan soo aaday.
Aniga horey dalkooda iga soo horiyeen.
Baraf yar baa halkan jiray, barafkii baan ku dhacay. Marka tabartii baaba iga tagtay, barafkaan ku dhacay, waan kacay, gurigaan soo galay. Markaa qandha.
Dowladda Soomaaliya ay mushaar siisaa. War waxaa noolay manaadeen.
Isla 14-kii ayaa markaa la ballamiyey dhakhtarka yaa legafagta.
Xiriirkaa loo jaraya. Fakta.
Yaan tegey legafagtaha, maaragtay, yaan la ii ballamiyey. Legafaktihii baan tegey, legafaktihii baan maaragtay yaan ku maaragtay joogay. Markaa legafaktihii way qiimeeyeen.
Cabdiqaboojiye xilli wanaagsan buu dhintay, 10-kii dambe buu dhintay. Waa ehlu janno weyn, ehlu janno weyn, maasha Allah.
Ayaan joogay.
Qofku 10-kan hadduu dhinto
Qaadeen Oliver ayay.
Horta Cabdiqaboojiye, Ilaahay u naxariisto, isagoo ashaadanaya naftu ka baxday. Waxa weeye iminkana cadaabii way xidhan yihiin, jannadun baa la galaa iminka. Markaa jannaduu galay Ilaahay, ma garanaysaayey, cadaabihii oo dhan waa xidhay, jannooyinkaa furan. Qofku 10-ka dambe hadduu dhinto, hadduu qofku Rabadaanba dhinto, jannaduu gelaya. 10-ka dambe hadduu dhintona caadi buu usii gelaya, fardowsuu lugaa la gelaya. Laakiin waxaan diidanahay dowladda Norway ayaan caawa la dagaalansanay. Warya, anigu dalkooda waan joogi jiray, waa iga soo caydhiyeen meeshaas, waa soo raacdiyeen. Masaajid baa ka qudbadayn jiray jimcaha, waa la iga soo raacdiyey meeshaas Norway laleey. Malaa taarikhdeeda idmaa sheegin baan malaynaya. Waxa weeye fanaankaas oxygentii uu qaadan lahaa ayaa, ma garanaysaa, in naaga yararoo Norwegiana oo aan Ilaahay iyo rasuul toona aqoon, ma garanaysaa, ay qofkii ka saarayaan. Ma fahanti? Markaa dowladda Soomaaliya waa inay xiriirka u jartaa. Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dubbe, Dubbe, waxaan ku leenahay ninkaasi waa nin innagaa tolkaa weyn, waa nin Isaaq oo weliba Habar Jeclaa weyn. Ilahay u naxariistay fanaanku. Xiriirka waa inaad u jartaa dowladda Norway.
Haddaanay ka soo jawaabin sababaha geerida keentay, wax walbana sabab bay leeyihin. Odaygan dhegeysta, odaygan dhegeysta, oxygentaa laga saaray buu leeyahy.
Isla saacado gudahoodba waxaa la ogaaday inuu coronaviruskii positive inay tahay ayaa la ogaaday. Marka qaybta maaragtay oo emergency ah ayaa qol laiga siiyey keligay. Markaa qolkaas keligay baan deganaa. Marka oxygenkii baa laigu rakibay, oxygenkaygii baa finish noqday isla markiiba. Halkaas ma aqaan.
Oo markaa adeer, maxaa markaa lagu sameeyey? Bal noo sheeg.
Joogay.
Norway buu joogaa adeer.
Xaalkaygu sax ma ahayn. Waan miyir la'aa. Aad baan u xanuunsaday. Waxaan madaxa ayaa layga garaacay iyo halkan cunaha ayaa muxuu ahaa layga qabtay. Waan qufac fara badanna waan lahaa. Marka halkaas ma garanayo, laakiin muddo usbuuca waan joogay halkaa. Marka xaaladeedu xumaatay, markaa waxaa la geeyey meel dadka Xaaladiisa oo markaa meel dhexa ah.
Waan gelayaa Muuse Suudi Laxoos.
Marka meeshaas qol markaa sheerin oo waxaanoo dadi ay jiifaan ayaa la geeyey, dad ciidda ka badan oo aan loo fiirinaynin kan Oo Iskaga soo tuuraya.
Odayga coronavirus baa ku dhacay. Norway baana jooga.
Dadkii tiradu uu ka batay ayaa meel lay seexiyey oo baalkan yare dhakhaatiirta lagu loo sida daaha oo kale ah ayaa lagu kala xidhxidhaya. Marka daaha yar baa qof walba intii loo waxaynaya. Marka halkaas dad fara badan oo ila jiifay halkaa waxaa laga furtay oxygenki oo markaa halkaa way ku dhinteen, geeridii halkaasay ku ay naftu kaga baxday. Qofka marka oxygenka laga furto waa qofku waa markii la ogaaday inuu dhintay, dee aanu xal lahayn. Qofku inta uu rajo leeyahay oxygenka wuu ku jiraya. Mar La ogaado inuusan rajo lahayn,
Sax, bal dhegeysta. Oxygeenta qofka haddii laga furo khalaas u dhimanaya, warna.
Waxaa la geynayaa meesha geerida.
Waa runtii odaygaas.
Dadkiisii baa markaa u imaanaya oo markaa dee macal salaameyn. Marka kadib bay waxay ii bedeleen meel afdeelin kale. Waxay damceen inay ii diraan Rikshospital. Marka Rikshospital
Odaygan ma Muuse Suudi waxbay walaalayiin isku egyihiin.
Afdeelin kale oo isla Ullevål inay geeyaan. Marka waxay go'aansadeen inay afdeelin kale oo isla Ullevål kia in lay geeyo. Marka afdeelinkaas qaybtaa kale, afdeelinka waa qayb, qaybtaa kale ayaa ahayd waa de qayb special ah oo maaragtay dad si gaar ah u tababaran oo si gaar ah u
Dhakhtarka Norway buu odaygana ka soo baxay, Oslo ka soo baxay.
Dhala ugu jirto oo dhabarka sameecad ku wata oo sameecadaas hawadiina ka qaadanaya, hadalkiina halkaas uu ka soo baxayo oxygenka weynaa. Marka waxa ay bilaabatay wax dee kooma ku dhow, kooma ma aha, laakiin si ku dhow. Marka haddii oxygenkii weynaa anigu markaa aan u adkaysan
Dhegeysta, dhegeysta.
Markaa waxay noqon lahayd in la abreeshimo oo markaa maaragtay de markaa qasab laygu siiyo maaragtay hawadii oxygenka markaa.
Mashiinkan weyn maxaa dadka inta badan ma adkaystaan? Maxaa sababa in loo adkaysan waayo?
Wada culays waa neeftii buu kugu celinaya, neeftii kugu celinaya, xaggana wejigii iyo wixiina wuu kaa cadaadinaya. Marka waxaad moodaysaaba inaad dhimanayso. Laakiin markaad u adkaysato, marka dambe waad la qabsanaysaa. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay oxygenkaas
Norway meel ma hadeer dadkaa kula talin, Norway meel maaha.
Inay ogaadaan Weyn inuu yahay caawimaad aada u fiican.
Faransiiska ka wanaagsan. Odaygu ma dir baa? Waxaa la yidhi odaygan waa dir, waa gaadsan baa la leeyahay.
Haddaad iska rujiso
Mudane Xaaji Geeda Guri baa la dhahaa. Waa odaygu waa dir weyn, waa gaadsan.
Suuxiyo oo markaa
Waa gaadsan odaga, sax.
Lagu abreeshimo wey. Waxaad arkaysaa marka dad markii dhuunta laga duleeliyey ladnaaday oo waxaan arkay hadalkii ka lumay oon hadlaynin oo qoraal ku hadlaya, qoraal ku gudbinaya. Waan arkay wiil Bakistan oo dhuunta laga duleeliyo, markii dambe aan bogsaday, qeybta bogsiinyaha markaa lay keenay ayaan ku arkay isagii oo bogsaday oo laakiin aan hadlayn.
Inaa lilaahi.
Laakiin waa Doonaa Laakiin
Qofkii oon hadlayn baa laga soo saaraya. Meesha dhakhtar ma joogaan Norway, ka soo yaaca dadku.
Waxaa keenaya dee wuxuu u adkeysan waayey oxygenkan weyn ama dee xaalado kale, marxalado kale inay dee iyagaa garanaya.
Waa cunsuriyiin weyn.
Marka inay xaalado kale maaragtay ay ula kulmaan.
Bonsoir, bonsoir, bonjour, bonjour.
Meeshaas waan ku bogsaday, waan ku caafimaaday.
Ilaahay baa ku caafiyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Norway waxba kuma haysan adeer.
Aad u fiican oo aad iiga warhaya oo dadaalaya ayay ahaayeen ilaa xad. Runtii markaan aad baan mahad ugu jeedinayaa, maaragtay, aan leeyahay dad wanaagsan bay ahaayeen, aad bay iga caawiyeen. Marka haddana waa layga soo bedelay.
Ilaahay baa ku caawiyey.
Meel kale oo aan 2 habeen joogay ayaa lay keenay meeshaas. Markaa 2 habeen baan joogay. Marka waan miyir qabay oo maaragtay waan la socday oo maaragtay xaaladaha waa
Barnaamijka waan gelaya intaasoo dhamaatay.
Waan soo naaxay. Marka waxaa layga furay, muxuu ahaa, halkan meeshii daawadii halkan iga siinayeen bay iga fureen, falembooyinka bay iga fureen, mashiimadiiba iga fureen. Marka waxaa laygu reebay un oxygenka yar oo maaragtay oo haanta laygu rakibay. Taas ayaa maaragtay ayaa la ii daayey. Intii kale wax allaale wixii mashiin ahay oo dhan
Share gareeya barnaamijka intiinaa ku jirta, share gareeya.
Marka waana lay fasaxay, waxaa la yidhi, Kadib waad bogsatay, haddana qaybta bogsiinyaha lagu geynayaa, marka dadkana waad dhex geli kartaayo.
Muusaan gelayaa iyo iyo faatabakdiisa. Khadka telefoonka waan furaya insha Allah.
Waa corona, waanu ka guuleysanay, way dhamaatay. Marka waad fasaxan tahay. Marka waxaa la keenay qaybtii bogsiinyaha, dadka bogsashada. Marka halkaasna waxaan joogay muddo 4 habeen ah. Marka bisha 7deedii, adiga 14kii bisha March ilaa 7dii Abril ayaan ku jiray dhakhtarka. Wallaahi waxa iigu dhib badnaa markii aan joogay bilowgii qolkii ugu horreeyey ayaa iigu dhib badnayd oo maaragtay aanan xanaano fiicanna haysan, xanuunkuna uu aada iigu badnaa, aan xanaano fiicanna haysan. Halkaasaa iigu dhib badnayd oo mar mar intay dee dhakhaati intuu kuusoo galo qof nersina uu dhiig kaa qaado oo uu ku eego uu iska tago. Dhakhtarkuna 24kii saac mar buu ii arkayey, 24kii saac mar buu ii arkayey. Meeshan dambe ee aan ku lahaa dadka muraayado qafilin aan muddada badan jiifay laygu xanaaninayay. Dhakhtarku waxa weeye maalinkii dhakhaatiirtu waxay ii imanayeen afar shan jeer ayay ii imaanayeen, laakiin taa 24kii saac ayaa laga yaabaa inaan mar helo dhakhtarka. Marka afdeelinyada ama qaybaha uu ka kooban yahay dhakhtarku ayaan shaqo isku lahayn.
Kala duwan.
Aad iyo aad u kala duwan oo aan isku profession ahayn xataa. Waxaan u waraysigan aan u qabanqaabiyeyba oo aan maaragtay u dalbay waxa weeye inaan maaragtay aan dadka wacyigeliyo oo aan u sheego, sababtoo ah aniga laftayda kula hadlaya wax weyn umaan arkayn, wax weyn umaan arkayn. Laakiin runtii waa xanuun dilaaya, xanuun dilaaya wey oo khatar ah. Marka dadku hays ilaaliyaan. Waxaad arkaysana ma aha oo aad arkayno oo aynu iska ilaalinayno, aynu iska celinayno ma aha, waa waxaynaan arkaynin oo Ilaahay wato.
Ma jiro waxaas.
Ilaahay baana inaga badbaadinaya, laakiin
Waa duray adeer, waa duray.
Qofku jooga waxaa laga yaabaa in waraysigayga wadamo badan laga fiirsado. Waxaan dadka kula talinayaa wadamada aad joogtaan, qolo waliba, qol walba, qof walba wadanka uu joogo in uu amaawiirta ka socota uu qaato oo uu qaato oo uu qaato, iyo in qof kasta oo mas-uul ah oo soo maray xanuunkani uu soo maray inuu dadka u sheego dhibka uu leeyahay, uu warbixina siiyo, in muxuu ahaa meelaha laysugu imaanayo ay yaraadaan oo dadku ay muxuu ahaa meelaha laysugu imaanayo
Odaygana waa gaadsan walaal, waa gaadsan, waa nin diroo gaadsan weyn.
Imaanin. Dad ka hadda
War coronavirus inuu jiraan uma aaminsaninayo.
Waxaana coronavirus ma jiran, maalin walba naga baadhaano.
Waayeelka, dadka waayeelka ayuu aada ugu dhacaya. Dad dhalinyaro ahna waan arkay oo fara badan.
Adeer, soo koob, bal soo koob, adeer, soo koob.
Ayuu aada ugu dhacaya.
Lifekan galay aan ninka
Marka dadka waayeelkaa waxaan kula talinayaa inay guryahooda joogaan oo ay maaragtay ay wixii
Waa siyaasad weyn, coronavirusna ma jiro niyo. Ilaahay baa xudila, ma garatay?
Ay ku xaliyaan maaragtay.
Maalin walba coronavirus baa lagaa baadhay bayna leeyihin. Waxaana waana caafimaad qabnaa, qur-aanku ma la akhrisanay. War wax coronavirus la yidhaha ma jiran niyo, waxna ma jiraan, coronavirus ma jiran, naga tag. Maalin walba coronavirus baa naga baadhaysaa, coronavirusna ma jiro adeer. Waxa weeye been baa meesha ku haysaan iyo siyaasad iyo inta dadka oxygeenta ka saartaan oo dishaan baa hadhowna odhanaysan coronavirus baa dilay. Waxba ma jiraan. Qur-aanka haddaad akhrisato, qul huwa Allahu qura saddex jeer ku celi, khalaas, coronavirus ma arkaysid. Waa been waxani. Waay, Muuse Suudi Yalaxow baan gelayaa. Sig one minute, suga, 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 suga niyo. Waxa weeye odaygaasay noo soo fadhiiseen maanta. Ilaahu naxariisto ka Cabdi Qaboojiye wataa lasoo dhigay, Nuur Soomkaa lasoo dhigay. Nuur Soomkaana Soomaaliya iska leh ee Norway. Ilaahu naxariisto fanaankaas, saacaddiisu horta way gashay, laakiin waa in ma garanaysaa dhimashada wax keenay la baaro. Dowladda Norwayna waa dowlad doofaar weyn, doofaar weyn. Ikaadi, waa kan sheekhii dhammaay Norwayna muxuu leeyahy? Sheekh Cali Maxamed Saalax muxuu leeyahy? Bal sheekh doctoorku bal yara dhegeysano, bal doctoorkana dhegeysanayso. War coronavirus waxa la dhahaa ma jiraan, anigaa iisoo qorin.
Maalinkiisa sida
Dhegeyso, coronavirus waxa la dhahaa ma jiraan. Ya Allah is the giver and taker of the life. Ma garanaysa? Ilaahay ayaa ma garanaysa, huwa dar, huwa naafic, Allah huwa naafic. Ilahay unbaa wax naafica. Allah huwa dar, Allah huwa almuxyi walmumiit. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Coronaviruskan aad ii soo qorayso nagala tag, bal isoo habaar oo kaas anaga igu dhacay. Coronavirus waxa la dhahaa ma jiraan. Dadka inta oxygeenta laga saara lagu leeyahay coronavirus buu dhintay, waa siyaasad waxani. Wax coronavirus la yidhahdo jiraa ma jiraan. Ilaahay baa magaranaysaa, laa dara ila Allah, laa naafic ila Allah. War diinta maydan baran. War yaqiintaada hagaaji, war yaqiintaada hagaaji, yaqiintaada faaside. Laa daara ila Allah, laa naafic ila Allah. Ilaahay unbaa wax dhiba, Ilaahay unbaa nafciga ma garanaysaa leh. Wax coronavirus la yidhaha ma jiro. Maasna mar daba xidhan maayaba, way nagu wareereysan. Dhegeysta sheekh.
Ay u soomi lahaa buu u soomayaa.
Coronavirus baa nagu wareejisay.
Haddii Laakiin intuu qaato irbadii uu dareemo Tabardaro,
Sheekha dhegeysta, doctor weyn ninkan. Doctorate buu haystaa.
Uu dareemo xumad, qandho, uu dareemo waxba kuma jabna inuu maalinka afuro ama maalmaha xitaa uu markaa uu dareemayo, 3 maalmood ha noqdeen, 4 ha noqdeen, kadibna dib dambe uu kasoo qalay, maxaa yeelay
Norway buu joogaa sheekh. Xayeysiiskana soo gelaya waxay dee sug, sheekhan eegina marka.
Calayhi afdal salaati Ama bacdu, dhammaan walaalaha
Sheekhan yara dhegeysanayso. Wax coronavirus la yidhaha ma jiraan, naga tag warya. Jaahil buu midii soo qoraya.
Aanu kaga hadlayno
Jaahil baa adigaa jaahila doqona.
Iyo wixii halkaa ay nagala Runtii waxaa la marayaa mawlidii saddexaad ee coronavirus.
Ilaahay aamin waryaa. Oo maaskan xunee uraya iska bixi.
Caalamkuna maalin maalinta ka dambaysa wuu sii bedelayaa. Waxaase waxaa jira isweydiimo iyo
Durayga waa virus, maad u dhimatay durayga? Durayga waa virus.
Dawadan dadku ay qaadanayaan Irbadaha waxay medically ay noqon lahayn waa su-aal.
Waxana waa virus baa lagu leeyahay.
Shareecada Islaamka waxa ay ka qabtaan waa su-aal. Labada arrimood inagoo rabna in aanu ka hadalno labada angle.
Sheekh Fariid baa ma jiro bahalkan, ma jiro, sax.
Axmed, Doctor Axmed, asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka, doctor. Inta aynan ka hadlin Shariicada waxay ka dhihi lahayd.
Ikaadi, aan kusoo noqdo, aan kusoo noqdo. Waayahay, waxa weeye dadkan ii soo qoraya mawlido majaahil baa tahay, waxaan idiin sheegayaa, waar duraygu soo kuguma dhaco. Durayga ma taqaanaa? Duraygu is a virus de, waa virus weyn, ma fahanti? Waxana waa virus baa lagu leeyahy. With the viruskana with the naked eye laguma arko, isha laguma arko, microscope baa lagu arkaa. Warya, biologically ma taqaana adigu viruska see loo arkaa? Viruska biologically microscope baa lagu arkaa, weynisa mujaahira lagu arkaa, waxa Carabda mujaahirada lagu dhahdo. Soo mad garan? Xanuunkan inuu been yahay waxaan kuu sheegayaa, maalin walba waxaa la leeyahay bando waddankaa la geliyo, waa siyaasad waxani. Iminka ninkan Macron la leeyahay siyaasad buu nagu wadaa, maalin walba bando buu gelinaya. Donald Trump baa ka hadlay. Anigu waxaan ninka la Trump muxuu yidhi? Wuxuu yidhi coronavirus wax jira maaha ee adduunka noloshoo dhan baa coronavirus buu yidhi. All the life is coronavirus buu yidhi. Wax coronavirus oo jira ma jira buu yidhi, laakiin nolosha ayaaba coronavirus oo dhibaato iyo Ma garanaysaa barriers iyo obstacles iyo waxaas weeyaan buuri. Madaxweynihii dhammaan Maraykanka hore asaa yidhi. Marka corona ma jira, hana wareerin adeer, naga tag. Aanu kaa galnay siyaasadde. Maaskana iska bixiyo, Ilaahay aamino, ducayso oo qul walla, aduu qul wallah saddex jeer ku celi. Bal kaasaa kugu dhaco markaas. Qul wallah saddex jeer ku celi. Ciduu ku dhacayaa ma jirto dee. Waxa weeye waa duray yaroo kibre weyn, ma garanaysa, kuma dhacayo biidni Illah. Waayo Ilaahay baa waxaan keena moogta. Laa dara ila Allah, waa inaad aaminsanaata. Ilaah unbaa wax dhiba. Laa naafic ila Allah. Ilaah unbaa ma garanaysaa wax nafciya. Ma fahamti? Asad muuminka la leeyahy. Adigu waxaan malaynaya waxaad tahay bahal bilaa yaqiinaad tahay oo dhintay baa tahay waryaa. Ka boqo Ilaahay, Ilaahay ka boqo. Allah is the giver and taker of the life. Allah is the one who created all human being, all human being from Adam and Eve. But actually, according to the shallow idea, we shall commit a crime. Dembi baad gelaysaa haddaad tirahdo coronavirus is a coronavirus aad ku celceliso. Yeah, you have to believe your Allah. Allah is the one who do everything. If Allah wants, hadduu Alla waxaa rabo inuu xanuunkaa kugu rido, kugu dhacaya. Marka inaga daaya sheekadan coronaviruskan iyo beentan buubahadan meeshaa naga dhiga. Annagaa maalin walba maaskii macawaan tuuraya imika. Coronavirus maba jiraba dee, saasaan aaminsanay. Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka toos baa u socotaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa abwaankeenu, fanaankeenu weynaa Cabdiqaboojiye, Ilahay u naxariisto. Kolley int sidaan uga hadlayna kolley magarasa ninkaas waa dhintay iminka, Ilaahay ehelkiisiina samir iyo imaana ka siiyo. Kolley wuxun baan sheegay dowladda Norway iyo dhakhtarkaasi inaanu ahayn dhakhtar laga soo baxo oo qofku isagoo caafimaad qabuu tegayaa. Mooji waxay dadka ku sameynayaan garan mayno. Ilaahay baa naga og. Haddii baaritaan loo baahay waa in la baaraa. Ilaa hadda lama aasina fanaanka, Ilaahay naxariistee. Waayo jannada qofkaas janna loo rajeynaya micnaheedu waxa weeye haddii ay Rabadaan soo gasho, qulliqat abwaab naar, albaabada naartu dhan waa la xidhaa. Markaa Rabadaanta qofka 10-ka dambe dhintaa jannadunbuu galaa, soo ma ogid? Waayo naartii baan furna dee, hagee laga gelinaya qofka? Ya qabrigu soo kuma noqonayo imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufri naar. Qofka marka godka la geliyo, godku labunbuu ku noqonaya, ama wuxuu ku noqonaya beer beeraha jannada ah, ama beer qeyb ka mid a meelaha naaraha. Markaa naartiba way xidhanta baan kuri, qofka janno baa la gelinaya. Optionka qura furan waa janno haddaad xilligan dhimato. Ha isdili, laakiin de haddaad laakiin isdisho waa halista weyn. Qofku de hadduu sidiisa u dhinto markaa saas weyn. Waayo ma garanaysaa dee qabriga malaa'igtii way ugu imanaysaa, Munkar iyo Mankiir, Munkar iyo Nakiir baa u imanaya, su-aalay weydiinayaan. Man rabbuk? Muuse waan gelaya yarkaadiya. Man rabbuk, waman nabiyuk, waman diinuk baa la weydiinaya. Saddexdaas la weydiinaya walaalayaal. Ilaahayna wuxuu leeyahy yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli saabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahayna qofka ma garanaysaa wuxuu ku sugayaa kelmadda xaqa. Iminka kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qof walba uu garanaya. Adduunka markaad joogto waad garanaysaa, laakiin qabriga markaad gasho, wayuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay kelmadda isagaa dadka ku sugaya. Haddaad hore u macaa taqaanay, qofkii dee Ilahay rabuun buu ku sugaya, qofkaasun baa soo xasuusanaya. Ka kalena ha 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 Nebi Axmed, waman rabbuka waman nabiyuka baa laleeyahy, suu leeyahy ha ha. Ra'aytu naasa yaquuluun faqultu, dadkoole un baan maqlay Nebi Maxamed, Nebi Maxamed, anna waan idhi unbuu odhanaya. Yani qofkaas yani waa qofka ehlu naarkaa, su-aalihii o dhan buu garan waaye. Man rabbuka buu garan waaye. Laakiin qofka muuminku muxuu odhanayaa? Man rabbuk? Rabbi Allah. Waman nabiyuk? Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waman diinuk? Diini Furqaan. Sidaas uu jawaabaya, maasha Allah, su-aalo qurux badan, jawaabo qurux badan waafiyuu bixinaya, isagoo mudma'inan, isagoo xasiloon oon baqanayn. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baa saale, falaa khawfun calayhim, dushooda baqasho ma taalo, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waa dadka muuminiinta ee markay galaan qabriga weyn, saas weeyaan. Su-aalahana si toosay ugu jawaabayaan, deg deg, dhar dhar, sida computerka oo kale, computer camal buu ugu jawaabaya. Kii kalena ha ha ha, ra'aytu nnaas, dadku maan iska raacay buu leeyahy. Waxay yidhaahdeen baan dadka anna iska idhiyo, ma garanaysaa? Laa adri, laa adri buu ku jawaabaya. Laa adri waa maxay de?
I don't know, I don't know, I don't know. Markaasaa maqaamicda lala dhacaya. Munkar iyo Nakiir su-aalahaasay weydiinayaan qofkii dee ehlu naarkaa. Naartiibaa magaranaysaa u bilaamaysa, masaskiibaa u imanaya, maqaamicdii xadiidkaabaa lala dhacaya. Qofkan kalena waxaa loo leeyahay, magaranaysaa, ifrishuuh. Qofkii ehlu naarka waxaa leeyahay ifrishuuh, magaranaysaa, furaash naarta uga keenay, furaashkii baa naarta looga keenaya, saasaa lagu cadaabaya. Qofkii kalena waxaa loo furaya daaqad, daaqad u fura baa laleeyahay jannada, daaqad weyn baa loo furaya, magaranaysaa. Qabrigiisiina waa la ballaadhinaya, waxaa laga dhigaya ilaa aragtay ishaadu meeshay gaadha laga dhigaya qabriga, waa la ballaadhinaya. Wide the grave will be, it will made very wide, very wide baa laga dhigaya, wax ballaadhan oo ilaa kaaragtiya laga dhigaya qabriga, saasuu noqonaya. Kii kalena waa lagu ciriiraya qabrigii. Waxaana dee Nebigu sal Allahu alay wasalam inoo sheegay in qofkaas ehel, magaranaysaa, ehlu naarka ah qabriga lagu ciqaabayo, maqaamic baa lala dhacaya. Yacni waxa jin iyo insigun baan maqlay, laakiin xoolo way maqlayaan. Walow samica la saciqa buu Nebigu sal slam. Hadday jin iyo insiguna maqli lahayn, way magaranaysaa, way suuxi lahayn buu yidhi, laakiin lama maqshiinayo. Bal ka waran adiga in adeerkaa oo qabriga lagu cadaabaya haddaad maqlaysa, ka waran nin Abgaala oo qabriga, nin Hawiyo qabriga lagu cadaabaya haddaad maqlaysa, ka waran. Tallaay Hawiyow, Hawiyow, jaalle Hawiyowda haya, war dirta Isaaqay, Isaaqow, Isaaqada haya, Daaroodo, Daaroodo, nin le waa dee wadna xilayd mogta. Waxaad odhanaysa inaa lilah, wakaas ninkaas tolkii buu u yeedhanaya, waxaana looma qaban karo. Laakiin qofka waa la qariyey, bilxikma baa loo qariyey. Cadaab qabriguna dee magaranaysaay waxa weeye waa dee magaranaysaay qabrigu waxaa la idhahdaa saddex arrin buu leeyahay. Waa meel madow, waa madow baa qabriga yaalla, lonely baa taalla, cidlaa taalla qabriga. Qabriga waxaa yaalla, magaranaysaay, oo kale cidhiidhi baa yaalla. Saddex arrin baa yaalla qabriga. Saddexdaa arrin ee adduunka waxaad necab tahay cidhiidhiga, waad necab tahay madowgana, waad necab tahay, waxa kalood necab tahay oo kale, magaranaysa, Allahuma salli calaa Maxamed, madowga, cidhiidhiga iyo cidlada, meel cidlaana waad necab tahay. Qofku, magaranaysaa, fidradiisa caadiga wuxuu necab yahay saddexdaa buu necab yahay, laakiin saddexdaasuba qabriga yaalaan, qabriga yaalaan, ya qabriga ayay dhex yaalaan saddexdaasuba. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaa jannada loo furaya, xuural ciintii baa halkaa laga tusaya. Ya aan jannada gala buu leeyahay, aan jannada gala waxaa leeyahay ukaadi, ukaadi, qiyaamihii muu dhicine, qiyaamihii muu dhicine, ukaadi xaajiyow, jannadaa naciimkaa ku jira. Ya wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayru baciid buu Ilaahay leeyahay. Wauslifat iljannatu, jannadii waxaa loo soo dhaweynayaa, lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanayay, gayru baciid, jannaduna maaha mid fog buu Ilahay leeyahay. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wa yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti fataqulu hal min maziid. Istifhaam bay isticmaalaysaa inkaariya, hal min maziid. Jahanaba lagu odhanaya ma buuxsantay, say odhanaysaa hal min masiid, waxa lasoo kordhinaya ma jirta. Waa istifhaam inkaariya, yacni haddii wax lasoo kordhinaya ay jirto hal iisoo dhaweeya baa leedahay. Ilaahayna jannadii markaa dee dadku saa u gelaya wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina mafaasa. War waxay wacdigan aan galay, wacdi baan galay be, war wacdi baan galay, nin baan rabay inaan karbaasho, waxay wacdigan aan galay. Ya subxaan Allah, wacdigan ku yar socdaa soo maha. Muuse waxaa laleeyahay, Muuse iyo Suuda iyo Laxow noo gol, annaga wacdi ha noola imanay, balaan ku yar socda wacdiga, qaar baa ku yar socda. Ina lilmuttaqiina mafaasa, wacdiga ayaad ku wacan tahay runtii. Okay, nimankii Hawiye ay soo qoriyay wacdigaad ku wacantay. Haye, wacdigan ku wacanay miya? Wacdigan ku wacanay, sheekadaas ay keenteen miya? Hawiyow, waxaa rabtaan inaad wacdiga ku baxsataan. Wacdigaad ku wacantay. Jamiila miya gabadhaas? Maxay magaciisu? Aniga maxaa ku qoran? Wacdigaad ku wacantay Mawlido, wacdiga nabad. Muuse markaa imise horta hadhay? Wacdi badan geli maa, intaasaa dhamaynaya. Ina lilmuttaqiina mafaza buu Ilaahay subxana watacala yidhi. Ina lilmuttaqiina, kuwii muttaqiinta ahaa Ilaahay ka cabsanayay, mafaza, guul baa u ahaatay. Xadaayiqa, beero, waa canaaba iyo cinab, beere iyo cinab baa la yidhi. Bal ka warrama, jannada beeraa yaallo, cinab baa yaallo, khamri baa yaallo. Khamriga yaallo jannada laysa hada, kan maaha, kan qarmuun maaha, warya, kan adduunka aad ku cabto ee qarmuun maaha. Khamriga jannada yaalla, ma garanaysaa, waxa weeye waa mid markuu qofku dhammeeyo udgoon riixulmiski oo kale. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba, beere iyo cinab. Cinabkan maaha dee lagu sakhraamaya maaha, Xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Gabdho naasa adadag maaha, gabadh naasuhu ka dhaceen maaha warya. Wa kawaaciba atraaba oo iswada leeg, dumar naasahoodu adag yihiin buu Ilahay subxana wa tacaala halkaa ku fasiray. Wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Maa sha Allah, ka'si maxaa la dhahdaa? Koob weyn, koob weyn. Wa ka's, ka's weyn. Wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba. Laa yasmacuuna fiiha, fiiha fi ljanna baa laga hadlay. Laa yasmacuuna fiiha, jannada dhexdeeda kuma hadlay, kuma maqlayaan. Fiiha laqwan walaa kidaaba, hadal laqwiya oo maaleecaniya, walaa kidaaba iyo beentuna. Ina lilmuttaqiina mafaza xadaa'iqa wacnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwa walaa kidaaba. Jazaan min rabbika cadaa'an xisaaba, jazaan min rabbika cadaaban xisaaba. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahum araxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaba. Yowma yaquumu ruuxu, ruuxda la sheega waa maxay? Waa malakul Jibriil. Yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu, maalinta kacayaan malakul Jibriil iyo magarasa malaa'igtu. Yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu, magarasa malaa'igtu. Yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu, aayadda waxay markaa sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa wajaa rabbuka walmalaa'ikatu safan safa, aayad kalaasaa sheegaysa. Markaa jannadii waxaa ku jira maa laa ra'at caynun walaa samicat udun walaa khadira calaa qalbi bashar. Saddexdaasay jannadu leedahay. Jannada waxa yaalla ilimay arag, dhegimay maqal, xataa khiyaalkaaga maaragtay maskaxdaada kumay soo dhicin weligaa, yani khiyaalkaaga kumay soo dhicin maca jannadu saa waagta. Wa suruurin mutaqaabiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Insaan ma garanaysaa? Wajaa rabuka walmalaa'ikatu safan safa laa yatakalamuuna ila man adina lahu raxmaan waqaala sawaba dalika alyowm alxaq faman shaa ittakhada ilaa rabbihi maaba ina andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Kii gaalku wuxuu odhanayaa, alla ilaahu ciid maad iga dhigtid buu odhanaya. Hal ataa cala alinsaanu xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran waima kafuura ina actadna lilkaafiriina salaasila waaglaala wasaciira ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kana sharuhu mustadiira wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasira inama nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wasuruura wajazaahum bima sabruu jannata waxariira muttakiina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Kulayl ma arkayaan. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira wadaaniyatan calayhim dilaaluha. Harkii baa loo soo dhaweynaya. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha waduufa calayhim, yani midhihii baa loo soo dhaweynaya qofka, waa la soo dhaweynaya. It will become close, way soo dhawaanayaan. Wixii waxaad ku yara fikiraysaa niyow cinab baad maskaxda ku yara qabsanaya, cinabkii ordaya ku imanaya. Waxaad maskaxda ku qabanaysaa xabxab, xabxabkii ordaya ku imanaya. Khamri, khamrigan ma hadda khamrigan ka hadlaya, eeg eeg eeg, hey Soomaali maryooli, khamrigan ka hadlaya kii adduunka qarmoona maaha ee lagu sikhraamiyey. Kan jannada yaala laguma sikhraamo. Ya quduufaha daaniya, midhaha jannadu way dhow yihiin. Quduufaha daaniya, midhaha jannadu waa midho dhow weyn, saasay soo laalaadaan. Adigana sariirtu ma kula cararayso dhag dhag, ma fahanta? Jannada markaa saxaro laguma saxaroonayo, candhuuf laguma tufayo jannada, candhuuf waxaas ma yaalaan, saxara ma taalo. Waayo qofku waxaan cunaya halka waxaan naqaanaa excretion, waxa la yidhaha bay naqaanaa qashinsaar. Digestive systemka qofku markuu cuntada cuno halkee waxay ka baxayaan? Qofku wuxuu soo daynaya dhididoo kale, dhidid ahaan buu soo daynaya cuntadii. Waxaad cuntay cuntada ka dhargi maysid, cunto baad cunaysaa, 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 ma garatay? Cunto walbaad cunaysaa. Ama teedkaaga wuxuu la mid noqonayaa siduu Nebigu sal alay wasalam sheegay 100 qof oo kale, 100 qof, 100 qof ayuu ama teedkaagu la mid noqonaya, sidii nin 100 qof oo kale ah.
Xataa ninku wuxuu la awood noqonaya 100 nin, 100 nin buu la awood noqonaya xagga ijmaaca, yani xagga markuu gabadha u galmoonayo kale 100 nin xoogooda kale u yeelanaya. Ninka jannada gelaya biriq ma noqonayo, laa yakunu biriqan, maa yakunu biriq, he will not be a biriq, he will be a gentleman like equal, wuxuu la noqonayaa 100 nin buu la mid noqonaya. Biriq laakiin looma baahna jannada, laa yajuus min addiin. Magaranaysa jannada biriq ma gelayo, yacni nin dee 100 nin la awoodu noqonaya. Yani xuuralcaynta markay is arkaan 500 sano ayaa la is eegaya, 500 sano, 500 caam ayaa la is eegaya. Galmadiisuna waxay noqonaysaa 500 oo sano oo kale ay noqonaysaa. Subxaan Allah. Dabcasar miyaad noqotay? War dabcasar ma dhegeysanayo, dabcasar lahayne.
Ugu horreyn maxaad
Marka waxa weeye jannada xuuralcayntii 500 sano is eegayaan, 500 sanona way saarnaanayaan, maasha Allah. Ijmaacii baa dhacaya. Helu jannuhu jimcaha ay soo baxayaan, suuq baa jira ay tagaan, suuqaas markaa dabayl baa jirta helu jannaha soo maraysa. Markay roorkooda kusoo noqdaan, ninku isagoo qurux badan buu baxayaa, hadhowna dabayl baa kusoo dhacaysa, isagoo sidii kasii qurux badan ayuu magaranaysaa soo noqonaya. Xuuralcayntu iyaduna sidii iyadoo ka qurux badan ayay soo noqonaysaa. Waa la isdaawanaya, meesha daawashaa taalla. Cuntadii magaranaysaa aanay adduunka weligeed lagu arag baa yaalla. Qof walba janno weyn buu leeyahay. Jimco walba Ilaahay bay arkayaan dadku. Dadku daadoodu waa 33 jir weeyaan, 33 jir weeyaan. Dadka jannada gelaya bidaar ma laha. Laa yadkhulu ljanna man cindahu qalca salca, yani bolman ma gelayo jannada. Jannada waxaa gelaya dad timahooda magaranaysaa ay macaa karfeedha lagu mishtada lagu feedhanaya waa dahab weyn, karfeedha waa dahab. Qof bidaar lama gelayo, qof biriqi ma jannada ma gelayo. Jannada waxaa gelaya dadka dhamayska tiran Ilaahay. Dadka qof gaabani ma gelayo, qof magaranaysaa waxaa gelaya dherarkiisu 60 yahay, 60 mitir weyn qof, sidii dherarkii Nebi Aadan oo kale. Dadkuna waxa weeye magaranaysaay waa 33 jir weyn, deedaa ma dhaafayaan, laguma dhimanayo jannada. Ya waaba la gowracaya, wixii la ugu dhimanaya waa la gowracaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala jannada ahlu naarka iyo ahlu jannaha uu xukumaya muxuu leeyahy? Yaa ahlu ljanna khuluduu laa mowt, wa yaa ahlu naar khuluduu laa mowt baa leeyahy. Ahlu jannow waxa weeye dhimasha ma jirto, ahlu naarona dhimasha ma jirto, saasaa leeyahy. Waana la gowracaya wankii dadka lagu dilayay, ya wankii dadka lagu dilayna waaba la gowracay. Jannadana lagu dhimayo. 100 fooq haddaad iska soo turto ma dhimanaysa, ma dhimato caadi aad noqonaysaa, ma dhimato caadi. Cuntadana waad cunaysaa. Cuntada markaad cuntana suuli ma tegayside, dhidid, dhididkaas waa riixul miski, yacni udgoon weeyaan, waa udgoon, dhidid udgoona udug weeyaan ayaa ka soo baxaya, maasha Allah. Dadkuna ma garanaysaa, dadko dhan way isleegyihiin, waa 60 mitir weeyaan. Ma garanaysaa dumarkan adduunka iminka ay daawanayaan maxay noqonayaan? Iyaguna waxay noqonayaan, ma garanaysaa, xuuralcayntaas. Ninku wuxuu helaya xuuralcayn. Ninku hadduu afar dumar qabay adduunkan ku qabay, dumar badan baa meesha waxay rabaan inay weydiiyaan Sheekh Mawliidow, haddii afar dumar aan ahaynoo aan dhimanno maxaan helaynaa? Dumarkaasuna waxaa ka mid noqonaysaan ninkiinii hore ayaa qabaya, xuuralcayntaana u qabaya. Ninkiina waa 100 nin buu la xoog yahayo, waa nin magaranaysa xoog weyn buu noqonaya, maasha Allah. Markaas waxaa weeye magaranaysaa dad baa waxay odhan doonaan, maxaa dumar kale nin xuuralcayna loo siin waayo? Dumarka fidr ahaan in lasoo doontaa way wanaagsan. Marka ninkiinii hore ayaad magaranaysaa haddaad de jannada gasho weyn, haddaad jannada gasho ninkaagii hore aad isku arkaysaan, kiibaa ku guursanaya, waana lagu habaynaya, habayn weyn oo lagu samaynaya, maasha Allah. Xuuralcaynta kama dhacaysid, adiga laftaadu subag Ilaahay baad noqonaysaa, maasha Allah. Gabar subag Ilaahay aad noqonaysaa oo cambaad kaajisaa noqon, cambaad kaajisaa, maasha Allah. Marka waxa weeye jannadii sidaas marka ay tahay, dadka magaranaysaa muuminiintu magaranaysaa calal araa'iki yanduruun, yacni sariiraha dushooda wax ka eegayaan. Tacrifu fii wujuuhim nadrata naciim buu leeyahay, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, yacni inay baashaalayaan, inay magaranaysaa nimcaysan yihiin wejigoodaa laga garanaya buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Tacrifu fii wujuuhim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanafasil mutanaafisuun buu leeyahay. Halkaa usoo tartama. Cala alaraa'iki yanduruun. Araa'ik waxa weye waa sariiraha, jamcu araa'ik, sariirahay dadka ka daawanaya ahlu jannuhu. Mutaqaabiliin, way magaranaysaa, way iska soo horjeedaan, way isqaabilayaan dadku, wejiyada ayay isu soo jeedinayaan, dhabarka la isu jeedi maayo jannada, maasha Allah. Waay Adduunkii bay ka sheekaysanayaan. Waa berigii niyo ya berigii qaaradda Yurub aan joognay, berigii aan Muqdisho joognay ee uu rabay Muuse Suudi Yalaxow inuu madaafiicda nala dhaca, magaranaysa. War berigii, magaranaysa, aan joognay Qaahira, berigii London joognay, magaranaysa, waa laga wada hadlaya dadku, way wada hadlayaan, way wada hadlayaan dadku. Allahuma inna nasaluka aljannata alfirdows alaclaa. Soo qora, soo wada qora. Allahuma inna nasaluka aljannata alfirdows alaclaa wama qaraba ilayha min qowli wacamal wanacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Waa misadii Muuse Suudi Yalax ma ku socdaa? Waay, Muuse Suudi Yalax ma ku socdaa? Waay, waxay leeyihin bal yarkaadi si yar wad bay leeyihin. Waay, marka waxa weeye jannadii, ma garanaysaa, jannooyinku markaa way sii kala sarreeyaan. Jannatulfirdows, jannatu cadnin baa jirta. Jannatulfirdows markaas sababta lagu ducaysta waxa weeye waa jannatul wista, waa jannada dhex meesha dhexe ku taalla weyn, waa janno meel dhexe ku taalla. Markaa dadkoo dhan jannadaas ku ducaystaan. Qof walba jannada, qofka ugu yar ee magaranaysa ahlu jannihii wuxuu helayaa adduunkan tobanlaabkii buu helaya. Qofka ugu dambeeya jannada gelayaana muxuu noqonaya ninkaas? Aakhiru rujul yadkhulu ljanna, he is the last person that entering the paradise. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Habeenkan oo kale ducadaasa lagu ducaysanaya. Allaahuma Allahyow, inaka adigu cafuwun, mid wax cafiyaa tahay, kariimun sharaf leh, tuxibu alcafwa, inaad dadka cafidaad jeceshay, facfu cana, nacafi. Saas weyn. Marka waxa weeye ninka ugu dambeeye jannada gelaya waxaa la dhigayaa acraaf, yani asxaab alacraaf waa taqaanaan. Asxaab alacraaf waxay u dhexeeyaan bayna aljannati wannaar. Wa qaalat asxaab alacraafi suuratu magarasa, waxaad ka akhriysaa aayadahaas. Asxaab alacraafku naarta iyo jannada dayr u dhexeeyay dhex joogaan. Markaas wuxuu odhanayaa ninkaas: "Ilaahayow, naarta iga jeedi." Naartii baa lagu soo jeediyey, moogta wejigiisu naartu dee saa u eegaya. Wuxuu leeyahy: "Ilaahayow, naartan marun iga jeedi." Waa laga jeedinaya. Haddana xoogay buu aamusnaanaya, ma 10 sana, ma 1000 sana, ama lama garan karo. Marka dambe wuxuu odhanaya: "Ilaahayow, jannada albaabkeeda i dhig." Albaabkii baa loo dhaweynaya. Marka dambe uu arkaya naciimkii iyo quruxdii iyo jannadii iyo carafkii iyo miskigii, xuuralcayntii, alaabtii u arkaya. Ila jannadu waxa weeye waa khadraun, waa meel dhammaan waa ofa green. Jannadu waa ofa green. Waxaa ku yaala anhaaru min labanin, anhaar min laban. Waxaa ku yaala webiyaal caana ah baa ku yaala. Hadda caanahan adduunka maaha, hadda caana maraacigaad cabta maaha. Anhaaru min labanin wa anhaaru min casalin, webiyaal caano ah. Caanahaas waxa weeye waa caanaan lam yataqayar dacmuhu, yacni dhadhankooda isma bedelay. Caanahaas waa caano socdo wey, caano baqaya maaha. Baqa waa taqaana, caanuhu markay baqaan, caano marka meel la dhigo xumaanaya maaha. Dacmigooda lam yataqayar dacmu, Ilahay wuxuu sheegayaa inaan dhadhankooda isbedelayn, urna ma laha. Waa webi dhan oo socda wey, webigaasa ka darsanaysa. Wanhaaru min casalin, webiyaal malaba. Malabku makan yare shinnadu samaysaa, makan yare meelahan ay islaamuhu isku dardaraan sonkorta iyo waxaa isku dardaraan maaha. Hada waxaas maaha, wuxuu waa original weyn, original malab. Yacni raandhiisa dadkiina malabka cunay meesha iga daawanaya, dumarka iyo ragga malabka cuna, malabka jannada yaalla adduun weligiiba lama keeninba, waa malab saafi weyn ya. Wa anhaaru min khamrin ladat lishaaribiin buu Ilahay leeyahy. Webiyaal khamriya ladad u wanaag u macaan lishaaribiin, kuwa wax cabayana u wanaagsan. Khamri dee maaha lagu dawaqay, maaha intaad cabto iqabtaay iqabtaay maaha. Dhakada khamri markaad cabto dhakadaad iska waayeysa maaha. Ladat lishaaribiin baa laga cabiray, yacni waxay u macaantay ladad, ladda ma ladiid waa maxay? Ma macna biluqati alcarabi ladiid? Waa shay macaan, very sweet, very very sweet. Ya waa wax aad u macaan weyn. Lishaaribiin macaan buu qofka kaga tegaya khamrigaas. Yani webiyaashaas eg, waa intaas webi, webi caana, webi khamriya, webi magaranaysaa malaba, malab saas u socda, malabku saas u socda jannada, malab Baa lagu maydhanaya. Malab baad ku maydhanaysaa, waxaad ku maydhanaysaa magarasa, caanaad ku maydhanaysaa, maasha Allah. Waxaad ku maydhanaysaa magaraysaa. Waad wada salaamaya Mawlid Muuse Dacro ku salaamaysaa. Mawlid Cami baa soo qortay, maasha Allah. Way malab baad ku maydhanaysaa, malab ayaa jannada ku maydhan. Walaal, ma yaallo waxaan meeshan malabkan meelahan lagu qasqasay ee islaamu qasasaan maaha, maaha kaas maaha. Laa yajuus hada laysa lahu maxal. Yani jannada ma yaalla kaas, waxa yaalla original honey. Honey, honey waad garanaysaa, waa malabka. So caruuska lama siiyo honey moon, so lama dhaha honey moon. Ninkaas waa caruus. Ka jannada yaalla haddaba kaa saafiga. Khamriga jannada yaalla maaha kan dhaka jabiyaha maaha. Mid baa khamri cabayo da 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 caawo dhan buu waxaan la garanayn buu ka hadlay. Hadalladiisu waa isdhaaf in la seexiyo. Dadku waxay u soo qorayaan war adoo hurdaadka bay soo qorayaan. Kaa khamriga cabaya waxaa loo soo qoraya war waxba ku hadli mayside, orada hurdo tag baa la leeyahay, hurdo tag ya. Markaa yacni uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayru baciid buu Ilahay leeyahay. Jannadii waxa loo soo dhoweeyey, uslifat iljannatu lilmuttaqiin hayru baciid. Dadkii Ilaahay ka cabsanayay jannadii baa loo soo dhoweynaya. Jannadii albaabkeeda la furaya. Albaabada jannada waa imisa? Soo qor bal. Albaabada jannadu waa imisa? Kam abwaabu ljanna? Bal qofuba soo qor. Inaa ila socotaan baan arkaya. Eeg, Muuse Suudi Yalaxow inaan ka hadlaad meeshan soo gashaan soo ma? Wacdigaasaa baan ku wadaya. Waxay ku leeyihin qaar mawlid mawduuca bedelo, magaraysaa, wacdiga joojiyo, Yalaxow ku soco. Abwaabuljanna waa mise? Maasha Allah, Fariid gabadhaasa soo qortay. Anu duceyna sug. Gabadhaasaa soo qortay. Wallahi gabadhaas waa naag wey, waa naag. Waa dumarkii 100-ka geelaa laga bixin jiray. Saamiye Xasan, Allah yabaarak fiik, Allah yadawal cumruk, maasha Allah. Ikhyaar baa iyaduna soo qortay. Abwaab aljanna thamaaniya, it's eight. The doors of paradise is eight, waa sideed. Shukran jaziilan. Waa sidaas ay soo qortay, maasha Allah. Halkaa gabadh baa ku jirta, gabadhaa shalmada case, Saamiye Xasan, shukran jaziilan. Allah yabaarak, Allah yadawal cumrak, Allah yadkhuluka aljannat alfirdows alacla, maasha Allah. Sideedaas albaab ee jannada ayaan idiin sheegaya. Markaas Muuse Suudiye la xawiyo inaan duqeeye ahayd, laakiin dee wacdi baan soo galay moogta. Dee Ilaahay baa wacdigan qadaray moogta inaan wacdigan geliyo. Dee waxaan ka hadlayay fanaankii, wixii baan ka hadlayay, wacdigan baan dee anuu dhex joogo ma arkay moogta. Marka wacdigan ku wadaynaa, maasha Allah. Waa la isqari, waxa laga yaaba Ilaahay baa ina waafajiyey, ma garanaysa waxay naga qabanayaan. Marka waxa weeye sideedaas albaabee jannada. Waa horta Rabadaantii hore niyow nin wadaadaan ahaa, maasha Allah, su-aala tartankii su-aalaan qaban jiray. Rabadaan tan niyow balaaya bay dhex galashay, waxba ay dhex saa, shayaadiintii baa aada iisoo shiiday, iisoo duceeyey. Bal waxa weeye albaabada jannadu waxa weeye waa sideed. Waxaan rabaa inan kala raggan waxba ma sheegayaan meeshay ku jiraan miya? Waa saaqidiin baan malaynaya. Bal waxaan rabaa gabadh kale oo iyaduna sheegta albaabka dadka soomanay ka gelayaan magaciisa. Dadka soomanay, bishan baad soontay, ma huwa albaab alladii yadkhulu asaa'imuun? Albaabka dadka sooman ay ka gelayaan jannada maxaa magaciisa dhahdaa? Ya, maxaa magaciisa dhahdaa? Bun iyo balaayo iyo balaayo o dhan baa heshay. Maxaa la dhahaa magaciisa? Albaabka ay ka gelayaan dadka ahlu jannuhu magaciisa sooma maxaa la dhahdaa magaciisa? Waxay soo qortay gabadhii Saamiyaa soo qortay. Bal suga aan ku qabta binka. Saamiya waxay tiri baabu siyaam. May walaal, maaha, waa kaa diiday, waan kaa diiday walaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War gabadhaa loof u soo dira mise waa inan? Ninkaasaa wallahi gartay. Ninkaas waa nin raga weyn, waa laba xiiniyood ninkaas, laan deere bannaan degi weyn. Baabu Rayaan, maasha Allah, Baabu Rayaan. Nin Xamiid baa mise ma Xamiid Diiriya mise waa Xamiidta? Walaal, ma nin baa tahay mise gabadh baa tahay? Mushkiladda ku haysata waxa weeye Xamiid baad igu soo qortay meesha. Baabul saayimiin maaha. Ninkaasaa gartay. Xamiid Diiriye mise waa Xamiido, ma garan karo. Ma gabadh baa? Ahuwa rajulun am imraa? Is he man or is he woman? I don't know. I cannot differentiate whether he's man or whether he's woman. Ma kala garan karo. Albaabka jannada ee dadka Soomaali ka galayaan waxaa la dhahdaa maa yusama arrayaan. Maa macna rayaan? Rayaan maxaa la dhahdaa biluuq alcarab? Rayaan waxa weeye oo qofkii oomanaa, qof cokon oo ooman ayaa, qofka cokone ooman baa loo yaqaanaa rayaan. Sidaasu markaa qofku maxay Jannada uga gelaya baabu rayaan dadkii soomanaa, laakiin baabu siyaam maaha, laakiin waa rayaan. Baabkaas ayuu soo qoray. Waxaa ugu horreeyey Xamiid, waxaa soo qortay Sharasaad baa soo qortay iyaduna. Waxaa kaloo soo qoray Xamiid. Waxaan ahay nin ha Xamiid dee walaal Cabdixamiid la baxniyo. Maxay Xamiid qoro? Waa qalade. War Cabdixamiid waa inaad la baxdaa. Facebooka iminka ku qoro Cabdixamiid, waa inaad ku qorataa. Xamiid oo qura lama bixi kartid. Yaa kugu yidhi Xamiid baa lala baxaa? Ya markaad dhalatay miyaad sheekh u tegin? Xamiid lama bixi kartid. Allahu huwa alxamiid, Ilaahu qura Xamiid lama baxaya, laakiin waa inaad Cabdi meesha raacaysa. Cabdulxamiid waa inaad tiraada. Haddii kale magacaagaasu dembi uu kusoo jiiday. Iska ilaali Xamiid inaad la baxdo iyo Rabbi inaad la baxdo, waa qalad. Cabdurabbi waad la bixi kartaa, Cabduxamiid magaca Cabdi raaci, addoon raaci walaal, iska ilaali. Waay, baabuljanna dadka saa'imiintu ay ka galaan Rayaan baa la dhahdaa. Macnaheeduna waxa weeye waa albaabkii dadka cokan ee soomanaa ee magaranaysaay haraadan. Hada huwa baabu Rayaan baa la dhahdaa. Cabdixamiid walaa Cabdixamiid ka soo dhigay. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay, waad iga aqbashay, waan ku salaamaya. Waaye saas wey baabu Rayaan sax. Marka waayo sababta looga gelaya baabu Rayaan waxay asawmu lii. Ilahay xadiis wuxuu ku yihi: "Asawmu lii", soomka anigaas kale, "wa ana ajzi bih", anaana qofka ka abaalmarinay buu Ilahay subxana wa tacaala, min xadiis alqudsi. Soomka anigaas kale, anaana dadka. Ilaahay camalka gaar buu sheegtay. Soomka anaa iskale buu yidhi, sooma anigaana ka abaalmarinaya. Waayo maxaa saa loo yidhi? Waayo yaa su-aasha sheegi karaa? Waa leedaama suxuuro kulaha. Aniga dee suxuurtayda ma dhowo walaa, ma garatay? Ma dhow, ma dhowo, ma dhowo. Inkastoon casheeyo dee biyo yar iyo waxaas maan cabeeyay, timir yar baan cunayaa, si fiican baan u casheeyay, maasha Allah. Iminkana waxaan soo cunay. Marka dee Rabadaanta haddaad cuntada aad iskugu sii badiso, caajis baad noqonaysa. Marka ma wanaagsana. Marka dhegeysta, iminka dadkiinan i daawanaya, maalintii marka soontaan, nobody knows that you are fasting. Qof inaad soomantay koogi ma jiro. Dadka waxaad ka odhan kartaa intaad wax soo cunto ood biyo soo cabto ood cunto kasoo dherigtaad odhan kartaa waan soomanahay, afkana aad boor soo marsato. Soomka yaa og? Allah unbaa ku og, sooma? Dadka waad khiyaami kartaa, laakiin Ilahay ma khiyaami kartid. Markaa saasaa dee si gaara camalka khusuusi saasaa looga dhigay, saasaa khusuusi maxay looga dhigay ya waay. Albaabu sadaqa baa jira, albaabka sadaqada. Waay, lahum maa yashaauuna waladayna masiid. Maa sha Allah. Lahum waxay leeyihin maa yashaauuna, waxay doonaan, waladayna masiid, annaguna wax badan baan ugu daraynaa buu Ilahay leeyahy, maa sha Allah. Waayo Umu Cabdiraxmaan, waxa weeye waxaan idin weydiinayaa, waxa kaloon idin weydiinayaa, imise qof ayaa jannada biqayri xisaab ku gelaya? Jannada in ku jirnaay, jannada imise ayaa bilaa xisaab ku gelaya? Ma jiraan dad bilaa xisaab ku gelaya mise dadkao dhan waa la xisaabinaya? Waxaa jira dad aan la xisaabinaynba oo jannada laleeyahay gala. Ya ta kale, su-aasha kale idin weydiinaya, albaabka jannada ugu horeeya, albaabka jannada yaa loo furaya marka ugu horeysa? Ya suga soo jawaab su-aashaas. Albaabka jannada yaa loo furaya? Waayo waxaa jannada bikhayr xisaab ku gelaya gabadhaasa gashtay, garatay. War gabadhani caadi maaha wallahi. Ya 70,000 ayaa gelaya. Gabadha Saamiye Xasan la dhahdaa, waa gabadh wax baratay, maasha Allah. Waxay soo qortay jannada waxaa gelaya 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Waa runteeda. Jannada waxaa gelaya 70,000 oo qof baa biqayri xisaab ku gelaya. Waa runteeda, maasha Allah, waa runteeda weyn. Waayahay, kumuu ahaa asxaabigii yidhi: "Nebi Allow, anigana igu dar," ee uu nebiguna ku yidhi: "Anta minhum", iyagaad ka mid tahay? Kumuu ahaa asxaabiga? Magaciisa soo qor, asxaabiga magaciisa soo qor. Markii 70,000 la sheegay, lamaa dakara nabiyu sala Allahu alayh wasalam min xadiis 70,000 yadkhuluuna aljanna bigayri xisaab, Markuu xadiiskaa sheegay nebigu sal Allahu alayh wasalam, asxaabi baa u yimid, suu yidhi: Ilaahayow, Nebi Maxamedow sal Allahu alayh wasalam, inaan ka mid noqdo iigu bashaarey, buu yidhi. Markaa nebigu ugu bashaariyey ninkaas. Magaciisu muxuu ahaa ninkaas? Bal soo qora. Gabadha Saamiye Xasan la dhahdo laba su-aalood bay ka jawaabtay, waana mahadsan tahay. 70,000 weeyaan, way garatay. Waxaa kaloo garatay Khiyaar Maxamed baa garatay. War su-aalihii habeen dambaan soo celinaya, su-aalihii habeen dambaan bilaabaya. Waay, sheega. Asxaabi ayaa yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam markuu yidhi 70,000 baa jannada bilaa xisaab ku gelaya. Wallaahi gabadhana caadi maaha, maasha Allah, way garatay. Isha Ilaahay ka duwa gabadha. Cukaasha, Cukaasha, weliba waxaan kugu sii daraya Cukaasha binu Muxsin baa la odhan jiray asxaabiga sal Allahu alay wasalam. Cukaasha qura soo qoraysaan, Cukaasha quraa soo qorina, Cukaasha binu Muxsin soo qora, soo qora iminka ku socday jawaabta. Cukaasha muxuu yihi nabigu sal Allahu alay wasalam? Sabaqa bika Cukaasha, Cukaasha kaga soo riyey. Asxaabi kale wuxuu yidhi isaguna ku dayo. Markuu nebigu yihi 70,000 oo alaf, lamaa dakara xadiis 70,000 ayaa yadkhuluuna janna bigayri xisaab, Cukaasha wuxuu yihi: Allah ya rasuul Allah, adcuu lii an akuuna minhum, ii ducee inaan ka mid noqdo. Wa anta minhum, buu nebigu ku yiri sal Allahu alay wasalam. Markaa nin kaloo saxaabiya wuxuu yihi: anna igu ducee. Muxuu nebigu ku yidhi? Sabaqaka bika Cukaasha, Cukaasha binu Muxsin, binu Muxsin, sax. Muusa soo qoray, saas weyn. Wabashir asaabiriina bigayri xisaab, maasha Allah, kuwa sabrana u ducee bigayri xisaab. Waay, xadiiskuna saasuu ahaa, 70,000-na jannadiisaa ku kale. Jannada albaabadeedu waa sideed bayna soo maha? Bal horta albaabada naartu waa imisa? Intaan ku yarada socono, albaabada naartu waa imisa? The doors of hell. Cukaasha binu Muxsin, gabadhaasuna ega Sumaya way soo qortay, maasha Allah, waa saa soo qortay Cukaasha binu Muxsin. Saalax Cali baa soo qoray, maasha Allah. Allah ybarak fiikum, Allah yataqabal minkum siyaamukum wa salaatukum wa qiyaamukum wa sadaqaatukum. Waay, the doors of hell is seven. Waay, waxaa la yidhi albaabada naartu waa toddoba, sax. Muuse Cumar baa soo sheegay, waa mahadsan. Xasan baa ku xogsaday, dadka kaleo dhan baa soo qoray, waa soo wada qorteen. Okay, markaa naaruhu imise? Naaraha magacyadooda bal noo soo sheega. Naaraha magacyadooda la iska rabaa. Toddobaa sheegteen. Bal qof walba waxaad soo qortaa hal naara magaceed soo qor. Naaraha magacyadooda la iska rabaa. Ya toddoba ha ii soo qorina. Samhariira, maasha Allah, ninkaasa soo qoray. Soomaaliga ka yar qaldamay. Naar wuxuu yihi naaru zamhariira, maasha Allah. Okay, maybe ninkaasaan ku qabanayso. Waay, naaruhu waa toddoba, waan garanay. Maxaa ka mid ah? Zamhariira, nin baa soo qoray. Naartaas waa naar qabow wey, zamhariira, naaru zamhariira, naaru lbaarida, waa naar qabow, qabow wax ku disha, qabowgay wax ku dishaa, waa 0 degree levelkeedu. Waaye, jaxiimaa la soo qoray. Ya jaxiim baa la soo qoray, sax. Jahannama, wa yowma naquul lijahannama hal imtala'ti, jahannamana la soo qoray. Jaxiima, jahannama, zamhariira, haawiya. Wamaa adraaka ma hiya naaru lxaamiya, haawiya. Waa runtaa. Afar baan hayaa. Xaaqa, astaqfirullah, wallahi ninkaas waa iga qosliy. Xaaqa kulaha. War maxaa tahay xaaqa? War yaahay, war feer ninka la leeyahay, waxaan ku moodaya inaad wax garanaysee. Xaaqadaad soo qoraysa maxay tahay? War naar xaaqa la ma jirto. War yaahay, naarulxaamiya, sax, way jirtaa. Xudayma, sax, way jirtaa. Xaaqa macnaheedu waxa weeye alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Xaaqa naar lama idhaha, qiyaamaha, magaca qiyaamaha la dhaha, ma garata? Muuse Bixiya ka Muuse Bixi soo qoray miwaaliye. Saciira, sax. Naarta Cidagale waa naga wax waalan baata.
Saciira waay, maasha Allah. Yani saciira ladda nazaacati lishawa tadcuu man adbara watawalla, naaru laddaana way jirtaa, sax. Saciira jahannaba. Okay, waa soo wada qorteen, ilaa laba meelahaasaa dhiman baan filayaa. Waa ku mahadsantihiin inaa si wanaagsan usoo qorteen, dad wax bartay baa tihiin. Imanka sheeko kale ila kaale adigoo imanka malyuunay wax kalaad soo qoraysa adoon karay. Naaru CBB may ma jirto, naaru CBB ma jirto, naaru saciiraa jirta. Ya haawiya, haawiya, naaru jahanaba lasoo qoray. Qamar jaxiima, maasha Allah, ciyaadan billah, waa naar dee jaxiima la dhahay, jeelka Somaliland war naga takaali caley. Alxutama, wamaa adraaka ma alxutama, naar llahi almuuqada, sax. Caaisha alxutama ay soo qortay, waa runtaada. Marka naari bal ay ka gudubno xaggii naarahaynu ka helnay, xaggii naarahaynu kacnay. Bismi illaahi raxmaan, ciyaadan billah, ilahu naga nabadgeli, ilahu ummadda Soomaaliyeed islaamka o dhan ka nabadgeli. Waayo horta naartan, naarahan aynu soo sheegnay furaheeda yaa naarta haya? Magaca malagga furaha naarta hayaa intka rabaa. Naarta malagga furaha hayaa intka rabaa, magaciisa soo qora. Ilaa hadda hal qof ma hayo. War dadkiinani waxaan idin weydiiyey, mataqaanaa malagga naarta haya, furaha malagga furaha naarta haya magaciisa? Haw, wallahi gabadhan niyo caadi maaha. War gabadha hala guursado, gabadhaas waa sheekhad weeyaan, Ilahay garanaysa. Maalik bay soo qortay, gabadhaasa gartay. Innaa lilaahi wa inaa. Dadkan kale meesha igu jira waxba, dad waxba maaha, dad dhintay weeyaan oo dhintay weeyaan dadkan. Gabadhaasoo qoraa ka nool iyo ikhyaar gabadhaa la leeyahay, saamiye gabadha la leeyahay. Labadaa gabdhood ma su-aalaha ka jawaabay. Inta kale waa dhagxaan weyn, inta kale waa looxaan weyn. Kaannahum khushubun musanada, looxaan la tirtiriyey baa tin. Kaannahum khushubun musanada, looxaan baa tin. Mubaarak iminkaad soo qoraysa, bal ka war, ceeb miyaanay kugu hayn? Afar hablood baa ka jawaabay, afar hablood baa su-aasha ka jawaabo, iminkaad shan ka soo dhigaysaa, bal ka waran. Maalik baad imika soo qoray magaca Maalik. Ya ma dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa Maalik waa khaasinu naar soo maha? Waa ninka, waa malagga naarta haya soo maha, furayaasha dee. Markaa lafdiga Maalik suuraddu ku soo arooray, suuradduu ku soo arooray Maalik ku jira baa la doonaya. Suurad buu Maalik ku jiraa, malagga ay lagaga cabanayo la leeyahay Maaligow Ilaahay noo bari. Marka waxaa la rabaa suuraddu ta ay tahay baa la doonaya. Ila Maalik unbaad iisoo qortay, Malakul Jibriil maaha. Ninka ay ugu qorantay Axmed Yamani, Yamanna waa ka yimid, xagga Ilaahay ka xagguu jaahilka ka yahay qofkan? Bal qofkan xagguu jaahilka ka yahay? Nin markaasuu makarbaashki bilaabi doontaa inay inta isloobaniyo. Suufi baan ahay, moogta, suufi Ilaahay baan ahay. Intaan isloobin baan karbaashki bilaabi doonaa haddana. War heedhe, Axmed Yamanina waad wadataa, diinna ma garanaysa, xaggaad adeer ka timi? Malakul Jibriil kulaha. Malakul Jibriil waa malagga waxyiga oo loo xil saaray weyn. Naar shaqo kuma laha, iyo wax la naarayo iyo wax la cadaabiyo Malakul Jibriil shaqo kuma laha. Ya Malakul Jibriil waa malagul waxyi weeyaan, waa malagga waxyiga maaragtay weeyaan. Mawlid kitaabkaa ku jiiray, waxaad doonto waad soo qori kartaa, anigu waxaas waxaad doonto waad iskaga hadli kartaa. Kitaabkaa ku jiiray iyo waxan baa ku jiiray iyo kitaab xoor baa tahay iyo waxaad doonto iska soo qor. Kaa la leeyahay jaamacow. Malagaas naarta haya Maalik baa la dhahdaa. Wa qaaluu yaa Maalik. Suuradda markaa kelimadda lafdiga Maalik ku jira ee Qur-aan kusoo aroray, suuradda magaceeda rabaa, suuratu Heblaayi inaad soo qorto. Ya marka war mideeye, ma ninkii mideeya ninkaas war ku salaamaya, wax fiican soo qor mideeyo. Suuratu Malik may, bal kan isaguna bal jaahilka adigu eeg, ruuxan ma karbaashaa talow, bal kana biinka u qabtay.
Suuratulmulk buu ku leeyahy. Wari adigu waxba maad soo barmaya. Saalax Cali Saalax baad soo la soo baxday, magacii nebigaad sidataa, Nebi Saalax baad magaciisa sidataa. Calina waxaad sidataa asxaabigii Cali, Cali ibnu Abudaalib baad magaciisa sidataa. Haddana suuratulmulk baad soo qoraysa. Ya Saalaxow, orod dib wax soo baro, inkaari kugu dhici weyde, wax dhintay baa tay, orod wax soo baro. Suurat lmulk waxa weeye: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcaziizu alqafuur, alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqa ma taraa fi khalqi araxmaanu min tafaawutin farjic ilbasar hal taraa min fiduur. War naga tag wari ayo, adigo kan waan ka qaadaya binka inaan bloogan ka baqanaya qofka jaahilka inaan blooganiyo haddaan bloogo ka horma ilaa caawo intaasaa la sheegi laayay. Muuse Suudi Ilax wala gal baa nala leeyahay caawo dhan, waxayna leeyihin Muuse Suudi Ilaxow mawduudu maxaad u geli weyday ku leeyahay. Okay, Qaran Siciid, maasha Allah, waa nin khataraa soo galay meesha, waa nin khataraa soo galay, maasha Allah, oo nin wadaad weyna ayaa soo galay. Maalik buu soo qoray, khaasinu naar buu soo qoray. Horta Maalik ninka la dhahdaa khaasinu naar waa khasnad hayaha ama waa khasnajiga naarta. Khasnadu maaha tii lacagta maaha, waa naar baa la hayaa. Khaasinu naar weeyaan. Malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mida buu yidhi. Wa huwa isagu malakun, waa malag mukalifun bijahannaba wa kabiirun khasanat wa kabiiru khasanatuha. Jaa dikruhu fi lqur'aan alkariim wa fi bacdi alaxaadiis alwaarida min siirati nabiy Maxamedin yarwi ana nabiy sal alla alay wasalam laqiya fi rixlati lisraa, habeenkaasuu la kulmay buu leeyahay malagaa la idhahdo Maalik. Qisat alisraa walmicraaj. Subxaana aladii asraa bicabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii wax xumaan ka nasan. Subxaana aladii asraa guuraysiiyey. Asraa waxa weeye waa guurada habeenkii. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, habeen, min almasjidi, mintaas waa bidaaya, min almasjid alxaraam. Nabiga halkee laga kaxeeyey? Masjidka xaramka laga kaxeeyey, Maka laga kaxeeyey. Min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, xaggee la geeyey? Falastiin, Masjid alaqsa halkaasa la geeyey. Subxaana aladii asraa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Aayaddu saasay sheegaysa. Waar qaran maxaa tiri? Bal qaran horta aayaddii baan ka rabaa. Waay, fi rixlati israa walmicraaj. Wakadalika rawaahu Mura fi riwaayatin isnaa noomi. Saaxiibow Qaran Siciidow, aayaddii Qur-aanka sheeg baan kugu uri soo ma? Adna xadiis baad ila kacday soo ma? Aniga carabiga waxbaa igu soo qorinay. Aayadda suuradda ay ku jirto noo sheegniyo. Khaasidu naar anaa sheegay, malag inuu malaa'igta ka mid yahay waan sheegay, in magaranaysa loo wakiishay jahanaba iyo khasnadeeda waan sheegay, in Qur-aanka lagu sheegay waan sheegay. Qaran Siciidow, carabi baad ii soo qortay miya? Aniga jaahil baad haysataa, carabiga malaa qiimeyneed haysata. War carabida waa luqadii jannada, laakiin suuradda noo sheeg baan kuna suuradda ay ku jirto niyo. Ya haddii kale meesha iskaga baxniyo, naa carabi ha noo soo qorinay. War suuraddii ma sheegaysa mise life iskaga baxa? Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa hadda suuraddii baa laga laayay. Ka horan suuraddii uu Maali ku jiray ayaan la ilaa hadda lifeka waan iskaga baxaya. Ya ilaa intay soo garanayaan iskaga baxaya. Bismillahi kaasi muxuu soo qoray? Ya Israa bay ku jirtaa kulaha, Israa kuma jirto. Waar ma sheegeysaan mise waan ka baxaa new life? Waar ma sheegeysaan? Waar ma sheegeysaan?
Waa mise horta? Ya waa yahay barnaamijka intaasa kusoo go. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun, Suuratu Sukhruf. Ninkaasaa gartay, wallahi ninkaasaa gartay. Suuratu Sukhruf bay ku jirtaa, aayaddiina waa akhriyey Cabdi Aadan Weli Guuleed. Ninkaasaa laandheeraa, ninkaa ku qabtay. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Way dhawaaqeen, waxay yidhahdeen: Maaligow, Ilaahay siduu magaranaysaa liyaqdi calayna rabbuk, siduu Ilaahay xataa Ilaahay nafta hanaga jara buu leeyihi, moogta hanaga dhameeyo. Muxuu ku yidhi markaa? Waa ku nagaanaysaan meesha, waa ku jiraysaan. Waa luqad adag buu kula hadlay. Qaala wuxuu yihi: inakum idinku maakithuun, waa ku jiraysaan meesha, kama baxaysaan. Aadan Weli baa gartay, ninkaasaa gartay. Barnaamijka intaasa kusoo gabageynayaa. Suurat Suqruf saa uma qorna warya, markan suu soo qoreeg. Suurat Suqruf saasay qorantay. Suurat Suqruf saa wiilkuu soo qoray Aadan Weli Guhaad, Suuratu Suqruf suu soo qoray weyn, waa tan suuraddaas weyn, ma garata? Waa suuraddaas. Marka barnaamijka intaas kusoo gabageynayaa. Ilaahay khayrkaan waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma inna nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qawlin wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Arrintaa berri baan ka hadli doonaa. Waa habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.